Wafdi ka socda xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in wafdigan uu hogaaminayo Khaliil Alxaaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wafdiga ujeeddaday u tagayaan magaalada Qaahira waa inay la kulmaan taliska hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, waxayna ka wada hadlayaan khatarta iyo hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhanka Israa'iil. Oo keliya xogaga iskacabinta ee Xamaas ma ahan cidda walwalka ama walaaca uu ku hayo howlgalka ciidamada Israa'iil, oo waxaa arrintani oo kala dareemaya dowladaha Masar iyo Turkiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay doonayaan inay ka wada hadlaan qorshaha wadahadal cusub oo suuragal ay tahay in maxaabiista la isku weedaarsado, iyadoo soo jeedin cusub ay dhanka dowladda Qatar ka timid oo Israa'iil iyo xogaga iskacabinta la doonayo in lala wadaago. Wafdiga xogaga iskacaabinta ee Khaliil Alxaaya uu hogaaminayo ayaa ujeedada marku waxay tahay in ay kala hadlaan dowladda Masar sidii ay si wadajir uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada cusub iyo qorshaha ciidanka militariga ee Israa'iil. Inkastoo arrimo badan ay ku kala aragtiyo duwan yihiin, dowladda Masarna si toosaysan u taageeri karin xogaga iskacaabinta waqti xaadirkan. Waxyaabahay isku hayaan waxaa ka mid a xogagu inay ogolaadaan in hubka ay dhigaan si culayska looga yareeyo dhanka iyo dowladda Masar iyo guud ahaan magaalada Gaza. Xogaguna waxay yidhaahdeen waqti xaadirkan Israa'iil iyada ayaa caalamkii oo idil uu ku soo jeestay, suuragalna waxaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, sidaa daraaddeed qorshahaasi marnaba ma ogolaanayno oo horeyba uma aanan ogolaanin. Wargeyska dalka Qatar ka soo baxa ee Alcarabi Aljadiid la yidhaahdo ayaa dhinaca kale waxa uu baahiyey in dib loo bilaabay qorshaha wadahadalada ee dhinacyada ee dagaalamaya, iyadoo Turkiga dhexdhexaadinta uu qeyb uu ka yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafayna wafdigan waxay ku sugnaayeen magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga. Xaaladda wadahadalka ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa hakad uu ku yimid kadib markii dowladaha Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar ay ku guuldaraysteen in heshiis ay kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya, heshiiskaasi oo ahaa in maxaabiista la sii daayo. Xoogaguna waxay miiska soo saareen in maxaabiista ay gacanta ku hayaan hal mar ay sii daayaan, ciidamada Israa'iilna ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, waan arki doonaa socdaalkaasi waxyaabaha ka soo kordhe. Agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa Maxamed Abusalmiya ayaa fariin digniin ah waxa uu u diray guud ahaan dowladaha caalamka, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso xasuuq ka weyn midkii hore ay kaga geysan jirtay magaalada Gaza, mar haddii Israa'iil ay dishay wariyihii telefishinka Aljaziira ee baahin jiray xasuuqa magaalada Gaza ka soconaya. Waxaana tani uu ku tilmaamay in la doonayo markaa in la baabi'iyo ama la damiyo soo bandhigidda xasuuqa ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza. Cabsida ugu weyn uu qabo marka waxa uu ku tilmaamay in ujeeddada wariyaasha loo dilaya ay tahay in la aamusiyo ama gebi ahaanba warbaahinta laga qariyo xasuuqa ka dhacaya magaalada Gaza. Marka wuxuu yidhi waa inaan isu diyaarinaa xaalad kale oo adag oo ay wajihi karaan dadkeenna. Waa berigii maanta oo Isniina, dhinaca magaalada Ramallah haddii aan eegno, kooxihii Israa'iiliyiinta halkaas ay ku deegaameeyeen ayaa la sheegay inay bilaabeen hirgelinta ama dhismaha deegaan cusub. Waxay deegaameynta cusub ay ka bilaabeen magaalada Cataara lagu magacaabo. Magaaladan waqooyiga magaalada Ramallah ayay ku taallaa. Tanina waa qeyb ka mid a siyaasadda Israa'iil ee isballaarinta iyo gumaysashada dhinaca Daanta Galbeed ama gacan ku-dhigidda deegaano badan oo Daanta Galbeed ka tirsan. Sida la sheegay marka, dadkan oo isbahisay ayaa qorshuhu wuxuu yahay halkaas inay deegaameyn cusub ka bilaabaan, iyagoo taageero ka helaya wasiirka arrimaha gudaha ama amniga gudaha Israa'iil iyo xubno kale oo Israa'iiliyiin ah. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno isbaahisiga cusub ee samaysmaya, qorshaha ballaaran iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Bariga Dhexe. Israa'iil waxay ku dhowdahay inay gaarto meel aysan ka soo laaban karin. Dowladda Masar waxay sare u qaaday heerka feejignaanta. Netanyahuna waxa uu damcay inuu bilaabo qorshaha uu doonayo inuu gacanta uu si buuxda ugu dhigo magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay u muuqanayaan inay soo ururiyeen tobannaan kun oo askar, kuwaasoo bilaabay tababar aad u ballaaran oo ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah goobaha dagaalka iyo duleedka magaalada Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay in khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay baahinaysay ee u dhexeeya taliyaha ciidamada Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu soo afjarmay, islamarkaana uu diyaargarowga lagu qabsan lahaa magaalada Gaza uu si tartiib tartiiba u bilaabanayo. Ujeeddada ugu horreysa waxay noqon doontaa in magaalada Gaza oo caasimadda guud ahaan gacanta lagu dhigo. Waa magaalada ugu weyn dhulka Falastiiniyiinta, dadka ugu badanna ay degan yihiin, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay doonayaan dadka inay si qasaba kaga daadgurayaan guud ahaan magaalada Gaza.
Maadaama howlgalkan la doonayo si gaar ahaaneed in loogu bartilmaameysado xarumaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin oo magaalada Gaza ku yaala. Si qasaba ayaa la doonayaa dadka marka in lagu geeyo dhinaca xadka dalka Masar. Arrintani walaac kuma hayso keliya dowladda Masar, xogaga iska caabinta iyo dowladaha gobolka. Sheekadan waxaa ku soo kordhay Turkiga oo markaan doonaya in Israa'iil uu kula dagaalamo xadka dhinaca Masar. Haddii dhinaca Masar laga soo tallaabana, sheekada Siiriya iyo dhulka Turkiga ay usoo gudbi doonto. Isku dhaca tooska ah waxa uu dhici doonaa hal xaalad oo keliya haddii la arko, waa marka ciidamada Israa'iil ay ku riixaan reer Falastiin in si qasaba dhulka Siinaai oo xadka dalka Masar ay ku degaan. Halkaasi waxaa ku ururi doona in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah, waana wax Israa'iil ay doonayso. Wax Israa'iil ay ku dhawaaqday in halkaas ay doonaysa inay ka sameeyaan maamul rayid ah oo aanan ka tirsanayn kooxaha hubaysan ama maamulka Falastiiniyiinta. Barnaamijkeennii hore haddii aan ku xirno warbixintan marka, waxaan idinkula wadaagay in Yaasir Abuushabaab uu yidhi: "Waxaan diyaarinay xarumihii ciidanka booliiska, goobihii waxbarashada, dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo dhismayaal dad ay degayaan oo gargaarka loogu qaybinayo." Sheekadu miyay is leedahay? Tallaabadan marka waxay dhalinaysaa su'aalo badan oo ku saabsan sababta dhabta ah ee ururinta ciidanka aadka u badan la doonayo in la isugu geeyo meel aan ka fogeyn xadka Masar iyo sidoo kale marinka Gaza. Waxayna arrintan sidoo kale xaqiijinaysaa in ujeeddada keliya aysan ahayn in dadka halkaasi lagu hayo, balse la doonayo in gebi ahaanba laga saaro magaalada Gaza oo Israa'iil hadda ay burburisay in ka badan 70%, 25%na ay sheegeen in gacantooda aysan ku jirin. Laakiin xaggee iyo Israa'iil dadkaas ay doonaysaa inay u rarto? Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in saddex dal hadda miiska ay saaran yihiin, waa Indonesiya, Libiya iyo Etoobiya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Etoobiya ay tahay dalka ugu dhow ee arrintan la doonayo in lagala shaqeeyo, maadaama Etoobiya ay raadinaysa taageero ciidan oo aad u xoogan oo ay ka hesho dhanka iyo Israa'iil, maadaama xaalad kacsanaan ay kala dhexayso dhanka iyo Eritreya. Dhanka Masar waa difaaca marka hore ama ugu muhiimsan. Haddii Falastiiniyiinta la doonayo in deegaanadooda lagu hayo, waxay Masaarida doonayaan inay xaqiijiyaan amniga deegaanada dhinaca xadka. In la xaqiijiyo in Falastiiniyiinta ay sii joogaan dhulkooda, Masar keliya ma ahan waxay ugu danaynaysa reer Gaza, ee danteeda ayaa ku jirta oo amniga mustaqbalka iyo dhulkooda ayay weyn doonaan, sababtoo ah ma jiri doonto qadiyad Falastiin ah iyadoo Falastiiniyiin aysan goobta joogin. Waxaa intaas sii dheer, arrintan waxay si toosa u taabanaysaa amniga qaranka ee dalka Masar. Taasina waa waxa Masar aysan doonaynin inay ku noqoto urkutaallo aysan weligood iloobin. Qorshaha Netanyahu weli wuxuu wajahayaa caqabado badan, maadaama dhaqaalo badan aan gacanta lagu haynin, maxaa yeelay in ka badan 50 bilyan oo dollar ayaa sanadkii loo baahanayaa si mashruucan loo meelmariyo, iyadoo aanan lagu darin dhaqaalaha dagaalka iyo khasaaraha dhaqaale ee soo gaaraya Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, mucaaradka Israa'iil waxay dhaliilsan yihiin qorshahan oo waxay rumaysan yihiin inay sii kordhinayso go'doominta caalamiga ee Israa'iil, sidoo kalena ay waxyeelaynayso suuragalnimada sii deynta lahaysayaasha iyo burbur dhaqaale oo hor leh oo Israa'iil ay wajahi karayso. Dhanka Masar markaad eegto, si dhaqsa ayay u dhaqaaqday, waxaanay doonaysaa inay gebi ahaanba ay u fashiliso qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadoo Qatar ay soo jeedisay hindiso cusub oo maxaabiista la isku weydaarsanayo, beddelkeedana la sii daaya dhammaan lahaystayaasha, iyadoo guddi Carbeed oo Falastiiniyiina loo xil saaraya maamulidda magaalada Gaza ilaa laga soo dhiso dowlad cusub oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, ayna mas-uuliyiinta amniga qaataan ciidanka ammaanka ee Falastiiniyiinta ee lasoo tababaray, kuwaasoo aan toddobaadyo ka hor idinla wadaagay in Masar ay kow ka tahay dowladaha tababari doona ciidankan. Laakiin Masar waxay garowsatay in Netanyahu uusan dan ka lahayn arrinta lahaystayaasha, oo keliya uu doonayo inuu hirgeliyo qorshihiisa, qorshahaasi oo ah ka faa'iidaysiga waqtiga iyo raadinta Israa'iisha weyn. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda Qaahira waxay si cad ay uga digtay in tallaabadan ay khatar ay ku tahay heshiisyadii nabadda ee horey loo gaaray, waxaanay horseedi kartaa inay qaaddo tallaabooyin looga soo horjeedo masaafurinta dadka shacabka ah ee reer Gaza ee ka imaanaya Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo deegaano kaleba, waxaana dhowr jeer ay ku tilmaameen qadcas oo aan la ogolaan doonin. Masar waxay og tahay in Israa'iil ay isku dayaysay inay baddasho isu dheelitirnaanta amniga gobolka, iyadoo ballaarinaysa xuduudaheeda oo ay raadinayso taageero dhanka Maraykanka oo suuragal ka dhigaysa in militari ahaan ay awood badan ay yeelato. Sidaasi awgeed, waa hore ayay u dhaqaaqday inay furto xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba oo ay la yeelatay quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Qaahira waxay samaysanaysaa hadda isbahaysi cusub oo dhanka amniga gobolka ah si ay qorshahan ay kaga hortagaan.
Tallaabada ugu horreysa ee qaadayna waa dhanka Turkiga. Waxay ka doonayaan hub cusub. Sidoo kale Shiinaha ayay doonaysaa inay hub ay ka hesho, inkastoo qaar ka mid ah heshiisya dowladda Shiinaha ay doonayeen inay la galaan ay u eg tahay inay kasoo horjeedaan dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay in xoghayaha Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan, Cali Larijani, maanta booqasho uu ku tegay markii ugu horreysay magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa tanii markii xilkani loo dhiibay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in heshiisya dhanka amniga uu la gaaro dowladda Ciraaq, heshiisyadaas oo qayb ka ah isbahaysi ay kaga hortagi karayaan saameynta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ama Maraykanka ee dhanka gobolka. Waxaa sidoo kale booqashadan uu ku tegayaa magaalada caasimadu ah dalka Lubnaan, iyadoo la ogyahay saameyntii dowladda Iiraan ee dhanka Lubnaan in hoosudhac uu ku yimid tan iyo markii ee dowladda Iiraan ay la kulantay godoomin caalami ah oo Maraykanka uu horkacayo. Heshiiskii ugu dambeeyey oo Iiraan ka dhan ah waxaa kala saxiixday dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Madaxweyne Trump ayaa heshiiskaasi garwadeen ka ahaa. Ujeeddadan waxay ahayd in loo soo dhowaado xuduudaha dowladda Iiraan si dhaqdhaqaaqyada gobolka loola socdo. Xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan ayaa marka wuxuu doonayaa inuu isbahaysigiisi sii xoojiyo iyo saameyntii dowladda Iiraan ay ku lahayd dalalka gobolka, si gaar ahaaneed Ciraaq, Lubnaan, Yemen iyo Siiriya. Dhinaca kalena, hay-adda sirdoon ee dowladda Iiraan ayaa bixisay macluumaad ku saabsan howlgal ay ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay ka sameeyeen xeebaha gobolka lagu magacaabo Hormozgan. Markab shidaal sida ayay gacantay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Iiraan, waxaana ay ka qabteen meel 23 mayl u jirta halka loo yaqaano Jabal Mubaarak oo dalkaasi Iiraan ah. Taliyaha ciidamada xuduudaha badda ee dowladda Iiraan, Axmed Cali Khodarsi, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay howlgalkan inuu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen in shidaal sharci darraa halkaasi laga dhoofiyo. Markabkan shidaal ayayna sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen xilli uu ku sugnaa agagaarka deegaanka Kaahay Mubaarak oo 23 mayl u jira xeebaha dalkaasi Iiraan. Arbacadii lasoo dhaafay ayay sidaani oo kale ciidamada badda ee dowladda Iiraan sheegeen inay markab gacanta ay ku dhigeen. Bil ka horna sidaani oo kale markab ayay qabteen xilli uu ku sugnaa biyaha Cumaan.